War isku soo baxooy, war isku soo baxooy, war sanadkan ceebaa dhacdayey, ar sanadkan ceebaa dhacday. Haddii aad taageer Real aad tahay, intoo wadnaha ku xanuun lahaa, muuqaalkan isdhaafi dhaqsi. Hal neef oo ari ah oo Lamine Yamal ayadiis u keentay oo arafada la qalan rabo bishaan la keenaba, hal La Liga haystaa. Kooxda Real Madrid oo dhan wax ma haystaan sanadkan. Adoo Real Madrid taageero, macmacaanka iyo aaggan iyo Madiine iyo Xamarweyne iyo dalalkan shisheeye, haddaa meelahan lagugu arko isbuucyadan soo socdo, waxaad dirsi rabtid delivery aanaa lagugu keeno. Iskaabul haddaad tahay, familkaaga haddaad la nooshahay, musquul bisaa lagu ogolyahay. Wixii ka bannaanka ah haddii lagu arko. Asma, tubadii keen, tubada soo orod. Howshaad garaacitaan leh wallahi oo garaaca tubaa lidoon meesha derbiga surantahay, soo orod ii keen. Saan ma lagaga hara adiga, macquul maa waadna wareerisaba. Keen, iska bax marka. See adiga micnaha aad weli kartaa saad koob la'aan ku aragtaa neef ariya waa La Liga hayste. Ijob maxaasan hal neef ari ah oo arafada la qalan rabo, hal liiga ah, kulligiin adinka oo isla jirtiin kulligiin kac karaamo kaaga biyo saan loo karkarshay. Wallahi sanadkan Barcelona, niyo Barcelona sanadka soo adala, niyo dharka maa idin dhaqsaayalow kule ani boori idin keena laacibina idin buuxaane, dharka igu waxaas hadaa idin dhaqi oo koobka saas ugu guulaysto. Ninka sanadkaa Barcelona taageera waa u fadhisaa. Qofkii sanadkaa Barca taageera ha ku hadlin. Ninkii Yamaal ahaa sanadkan Ballon d'Orkiisa fartaa laga saaro. Markaan Yamaal ummadda ka hadlayso, maalinlahaas Inzaghi ah wuxuu dhahayay 50-ka sano Yamaal nuuciisoo kale hal mar uu dhistaa u dhahayay. Bastoni oo Ilaahay ninuu joog Jamaal siiye ah aa salaan u saaray. Yamaal ummadda maanta ammaanayso goolka waxaa la yidhi ilaa hadda waa iloowi la'ahay. Wax badanaa muuqaalkan in kugu sheego hadduu la yidhahdo kooxda Barcelona dabaaldegeeda, Yamaal oo markaan ka hadlaa xitaa haleeyada kooxda Barcelona arma ninkan warkiisa waa weynaada. Markaan Messi iyo Ronaldinho shacba laga soo qaadi doonaa asaa markaan hadlaayo Pedriya ka hadlaya Yamaal. Wax badan muuqaalkan soo fiirin doona hadduu la yidhahdo hordhac. Maanta waxba kuma soo koobi karaayo ilaa muuqaalka aad daawatid mooye. Sidoo kale muuqaalkan waxaa uga hadli doonaa Florian Wirtz iyo sidoo kale waxyaabihii ugu dambeeyay kubadda cagta. Haddii markaan muuqaalka wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna sab yar channelkan oo follow dheh, hana iloobin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo ah gabna furto. Waayo hadda aan guda galno muuqaalkiin. Waayahay, markaan aan u soo laabto dhankan iyo kooxda Barca ah, markaan u soo laabto, ayayayaya, meel kasta oo lagu hadlo sports waxa lagu hadlahay waxay tahay Yamaal iyo kooxda Barca iyo Hansi Flick. Hansi Flick ah markaan hadlaya wuxuu leeyahay had iyo jeer runtii waxaa igu jiri jiray walaac fara badan leh, laakiin wixii ka dambeeya caawa raaxaan ku yani ku nasan doono leeyahay, yani beri iyo wixii kasii dambeeyey waa iska nasan doona, wax stress ah ima haysto uu leeyahay. Waa runtiisa waay. Soomaali waxay dhahdaa ninkii seexda ah siciisa dibi dhal. Real adinka waa seexateen, siciina dibi u dhalay. Raggaana waa dadaaleen, waa xilliga nasalahay. Nolosha noocaas le waay, inaad bilowga dadaashid oo aad gadaalka nasidid iyo inaad bilowga nasidid oo gadaalka dadaashid, nolosha labadaa leh waay. Wax u dhexe intaa malahan, mar qofka firaaqo uu leeyahay malahan. Sheekh Mustafa dhihi jiri saas. Barcelona seasonkii juhdi iyo dadaal iyo awood iyo karti iyo dhiirinaan bixiyaan, mirahoodan maanta ay guranayaan. Barcelona seasonka bilowgiisa waxay abuurteen babaaya, abuurteen qaray, abuurteen munaafacaadkiisa maanta waa kana. Szczesny heeru sigaar cab uu gaaray asagoo weliba La Liga 2,000 ay ka dhiman tahay. Fiiri halka kuwa Real taageero uu dilay stress iyo rafaad iyo buuq. Seasonkanna hal kooba kumaysan guuleysan. Meel kastoo amaanta gashid haddii aad taageerto, markaan kuleeyahay muuqaalka bilowgiisa, markaan kuleeyahay haddii aad taageer Real aad tahay isaga bax muuqaalkan moota. Markaan kudhaha noocan oo kale waayo. Meel kasta oo maanta sports loogu hadlo, hadday ahaa lahayd Facebook, hadday ahaa lahayd YouTube, hadday ahaa lahayd Instagram, hadday ahaa lahayd TikTok, platform kasta oo loogu hadlo, meel walba oo wax lagu soo jeedin karo, war xitaa Snap waxaa yaallo dabalda kooxda Barcelona maanta yaallo. Adi marka waxaan inaa ku waalidid maarta isaga bax. Raggan waa shaqaystay sanadkan, intaan in ka badan ay mudan yihiin, u hambaliyey. Ragga lagu sheegay, ninka ragga lagu sheegay taa waay. Laakiin mida inta meel fariisto wuxuu leeyahay maxay sanadkan Barcelona qabteen? War adini oo bismillah, adi maxaa nusuusta adini daawiyimna ku socda adiga. Barcelona sanadkan ammaan mooye ceed ma mudno. Weliba sanadkan waxaa kasii fiicnaan lahayd inay ku guuleystaan tartankan Champions League ah. Markaas seasonkooda wuu sii qurux badnaa lahay. Haddaba wuu qurux badan yahay, way qurux badan tahay. Raggii adiga kula loolamayay, raggii adiga kula dadaalayay, inta 4,000 iska hor imaadaan, afarta kun aad wada garaacid, saddex koob aad ka qaadid, awoodda kuu dhan ma sheegi kartaa. Khaasatan raggii kula dagaalamayay hal koob sanadkan maysan la bixin, iyagoo weliba qarshis geliyey. Waa awood halka ku saraysa waay, waa ammaan halka ku saraysa waay.
Qof kastoo Barcelona ah wax kastoo ku dhaha waa inaa hay dhahdaa waaye. War ma keeni karto. Ani asaaba ku dilayna haddaa war bilaawd. See war ku bilaabe? Hay kaale intuu istaag hay marka waay. Maxaad haystaa marka? War adiga niyow naftaada khaliirka u dhax niyow, naf khaliir yahay. Bilaahi naf khaliir leh. Qof meel Barcelona taagan waa inaad ixtiraamtaa, waa inaad salaam u saartaa, waa inaad dhahdaa maxaan kuu keenaa, maxaa rabtaa, see kuu sameeyaa, naag ma kugu daraa, waxyaaba dhan inaad dhahdaa qof Barcelona taagan, sababtoo sanadkan wuu shaqaystay. Kubadda cagta wax xiisa ama lahaa lahayn qofka haddaan loo qirayn. Ninka ragga ah markii laba qof maan tartamaan, qofku tartanka raacaa guushiisa inaad dhahdaa rabo waa maasan tahay. Hadda marka meesha markaan marayn waxaa bilaaban doonto amaanta Yamaal iyo waxyaabaha Yamaal laga dhahay hadda bilaabanayso. Okay, no, Lamine Yamal wuxuu markaan leeyahay waxba igama gelin waxay dadka dibadda ay ka leeyihiin, waxaan sii wadi doonaa waxa aan u qaban doonaa kooxda Barcelona, waayo Barcelona waa kooxda aan jeclahay. Hadalkii oo kooban waxaa waaye, Yamaal wuxuu leeyahay banaanka waxaa hartiin ka dhaa adinka cunigan waa yaryahay iyo cunigan saan waa iyo waa gambiya iyo gool badanaa ma dhali, waxaa hartiin dhahu leeyahay, laakiin aniga marna ma joojin doono kooxda Barcelona waxa uu qaban doono. Ilaa hadda waxaa laga yaabanahay goolkii Olmo caawinteeda uu lahaa Sergina Olmo soo siin doono Yamaal markaa dhaqaaqi doono ilaa uu gudaha uu galayo. Yamaal waxaa moodaa inaysan wax cabsi ah ku jirin yarkan, ninkan mentalitygiisa xabi caadi maaha wallahi. Goolkan uu dhalin doono, qaabka uu dhex qaatay iyo qaabka uu dhalin doono iyo sida goosha uu goolhayaha ugu dulqaadi doono, in badan waa arkay Yamaal oo gool nuucan dhalinayo. Waxaa moodaa inuu baaj uu ka wato saan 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 kubadda soo dhahay, kubaddii waxaa arkaba goolhayaha korkiisa ka dhaltaba. Goolhayaha waayaa wuxuu yidhi see ku macquul ku noqon kartaa? Daaficii waa fiiriyeen. Waxaa xasuustaa goolkii hadda kahor uu ka dhaliyey xulka Faransiiska muu ahaa, intuu Rabiot dhahay, Rabiot Yamaal wax ka sheegaano hortiisa soo taagan kubadda inta saansaan kubadda la asagana luuq laga dhigay. War waxaan iyo balaayadan goolashu dhalinaya aqliga diiday. Markaan Pedri Gonzalez ka hadlay, wuxuu leeyahay mataqaanaa aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan helno Lamine Yamal, dhammaanteena waa inaan isaga runtii wuxuu leeyahay aan daryeelnaa oo aan ka taxdirna uu leeyahay. Diamond soo mara waaye, nasiib waaye aan helnay, aan ka taxdirna uu leeyahay Pedri Gonzalez. Pedrina markaan ka sheekeynayay waa aqoon-yahanka kubadda cagta, waa ninkaas footballkaas Pedri ha looga haro imtixaan waaye. Haddana meesha marka yaab kala waxay tahay Yamaal hadda ayaan kuu sheegay Yamaal warkiisa ilaa soconayan kura warkii dhegeyso. Haddana markaa fiiriyaa Yamaal asagoo jiro da'da 17 sano wuxuu ku guuleystay shan koob ku guuleystay. Fiiriyaa Messi inuu ku guuleystay shantiisa koob ugu horeysa waxay ku qaadatay markuu gaaray da'da 22 sano jiray marka yani Messi ugu guuleysana shan koob. Ronaldo 23 sano jiray markuu guuleysana shan koob. 17 jir waaye, meel asaga ficiisa akademiyadii meelahaas ka ciyaaraan, 16 jir asagoo ummadda u waal ninkan oo ummadda wareeriy. Yamaal waxaan is leedahay ninkan mucjisa samee ninkan nin waddo xun oo kan ku socda saaxiib, kan balaayo waa niyo nin kan Ballon d'Or badan waa qaadi doon ninkan hadduu cunugan dhaawac halis uusan gelin ama sidii Fati kale cunugan uusan wareerin, kan imtixaan waa kan balaayo soo saaxiib. Haye, markaan haddana Yamaal muxuu markaan leeyahay wuxuu leeyahay aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa Xavi oo ah macalinkeyga hore, la-aantiisa waxa maanta dhacaya ma dhici lahayn leeyahay. Wuxuu u mahad celinayaa Xavi maadaama ninkan yani uu yahay ninka ugu horeeyay Janisi Xavi yani ku ahaa, yani kulankiisu horeeyay ninka dhilsi Xavi oo ninkan uu ahaa dadka yani Yamaal waxaa baray Xavi Hernandez. Yamaal marka waxaa moodaa inuu yahay qof mahadnaq badan leh. Dadkan waxay dhahaan qofkaan Ilaahay yani qofkaan dadku mahad celinin Ilaahay uu mahad celiyo. Meesha marka cunugan inuu mucjisiya aan kaliya saxiib halkan waaye, cunugan mucjiso, cunugan soo wada, cunugan balaayo waaye. Bal meeshaan fiiri marka waayayaa Yamaal horta wuxuu ixtiraamayaa halyeeyadii Barcelona soo maray sida Ronaldo iyo sidoo kale Neymar iyo Messi, laakiin ninkan hamigiisa, cunugan hamigiisa ma ahan inuu ku daydo ciyaartooydaas, inuu ku daydo hamigiisa ma aha. Okay, warka fahaya. Wuxuu rabaa Yamaal inuu asaga uu noqdo, yacni wuxuu rabaa sida Messi uu taariikh u sameeyo kale oo taariikh gaara lagu xasuusan karo Messi, Ronaldinho sidoo kale, Neymar sidoo kale, taariikh kale wuxuu rabaa asagana gaar ah oo naftiisa yacni ah inuu ninkan samaysto rabaa. Qofka markuu halkaa tiigsanayna waa qof aad iyo aad isugu kalsoon waay. Ka ani ahaanteeda, ka taagabeel ahaanteeda, adduunyada Ilaahay aan u necbanana qof ku dayda biniaadan. Waxaan jeclahay aniga in aniga ahaado 5ta sano soo aadan leh, 10 sano soo aadan leh, 20, yacni wax walbaa qabanayo inaan aniga ahaadaan rabaa. Weligii aan leeyahay adduunyada Ilahay waxaan necbanahay in qof iga horreeya aan ku daydo, ama shay ha igaga horeeyo ama wax kale ha igaga horeeyo ama shaqa wax walba ha iga horeeyo, waa ka dhintaa qofkaas siduu iska inaan iska dhigo, qofkaas wadaduu mar inaan maro qof. Yacni inta badan waxyaabaha aan necbahay ee runtii ku jirtaan. Weliga Allah waxaan kula talin waxay tahay nolosha intaan nooshahay qof bini aadan weliga Allah ku dayan, qof bini aadan yani ha ku dayan. Marka ku dhaha dhanka khayrka oo kale, marka aragto qofka inuu khayr sameynayo kale waa kaga dayi kartaa, waa this normally. Sidoo kale markii qof wax oo waalid markuu qofka baari u yahay kale, dhankaas waa kaga dayan kartaa. Laakiin markay noqoto hool, weliga Allah qofna ha ku dayan. Dadka adiga ha ku arkaan, laakiin haddaa qof kale iska dhigaysid mar kasta waxaa waay weliga Allah meel ma gaari doonto. Waa talada qof kasta aan sii lahay waay. Yamaal marka wuxuu leeyahay Messi iyo Ronaldo iyo Neymar iyo Messi iyo Ronaldinho iyo Neymar aniga waxaa runtii haliyey waaye, ixtiraam gaar u hayaa, laakiin wuxuu leeyahay waxaan rabaa aniga ina aniga ahaado. Marka midda kale waxyaabaha yaab kale waxay tahay wiilkan leeyahay maxaa la sheeg Lamine Yamal Laba La Liga ah oo runtii uu haystaa saan rajeynayo. Yes, laba La Liga uu haystaa, Ronaldona laba La Liga uu haystaa. Taasaa marka saaka la hadlaya, waxaa leeyahay Yamal laba La Liga uu haystaa, Ronaldo laba La Liga uu haystaa. Laakiin nin xilligii uu Ronaldo joogo halkaas, waxaan rajeynayaa in waqti uu saamixin inuu intaa in ka badan Ronaldo uu ku guuleysto. Hadda marka waayahay Yamaal, dadka waayahay markaa maxay leeyihiin? Qof kasta wuxuu leeyahay maadaama sanadkan Yamaal bandhig fiican uu soo bandhigay, maadaama kulamadii dhowrka ahaa ee kooxda Barcelona waxaa jireen dhowr kulan oo la xasuusan karo Yamaal, kii Champions League kala fiiri, uu ciyaar fiiri, kulamada waaweynka dhan Yamaal ma seexanayn. El Clasico kala fiiri, inkastoo Raphinha uu dadaala, haddana Raphinha badanaa gool u dhalinay, laakiin Yamaal shaqada uu qabanay aqligaa diiday. Waa la gembinayaa, waa la caawinayaa, waa la dhalinayaa, ciyaarta dhan ninka dhex muuqda. Waa kulanka Inter Milan fiiri, ciyaarta markay dhamaatay wuu saxday daal wiilkaa. Marka sanadkan, saxbiyaalo, dadka waxay leeyihiin wuxuu u qalmaa inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or-ke. Caawinna kuma yaro marka la isku daro gool caawin wax badan uu haystaa, dadaalkiisa too much waaye. Koob uu ku guuleysto, saddex koob uu wataa, Euro uu sii dheertahay. Marka maadaama yarkan wax badan isku dayay, waxaa leeyihiin wiilkan ama niyad loogu dhisaa. Midda kale idin sheegay waxay tahay maalinkii dhacday in Yamaal la dhaho Yamaal wuxuu ku guuleystay Ballon d'Or, taageerayaasha Real qaarna balod ha bartaan, qaarna ha iska baxaan, sababtoo ah intay isay yeelaysin taageerayaasha Barcelona, intay galaysin, intay galay hadale meelaa ka gashid ma lahan, sababtoo ah waxaa kula doodin ma lahan. Yani Vini iyo JR, Mbappe iyo Haaland iyo waa u dhamaatay kuwaasni. Marka bal waxaan ku tusaa meeshaan fiiri seasonkan 2024-5, Yamal wuxuu ku guuleystay Liga ku guuleystay, wuxuu ku guuleystay Copa del Rey ku guuleystay, sidoo kale wuxuu ku guuleystay Spanish Super Cup ku guuleystay, sidoo kale Euro ku guuleystay. 41 gool uu guud ahaan uu ku leeyahay marka la isku daro gool iyo caawin. Wuxuu abuuray jaaniska ugu badan leh ee ciyaaran uu abuuray marka la joogo kooxda Barcelona, sidoo kale gambiska ugu badan ee asaasay. Marka Yamal waxaan dhihi karaa waa budo gaaro 10 wiilkan runtii meel kasta asagaa lagu hadlayaa. Bal dhammaantiin hambali usoo qorno. Markaana saaxiibyaalow, waxaa hadlaya Pedri Gonzalez hadlaya oo ah mid ka mid ah ciyaartooyda lagu jecel yahay kooxda Barcelona. Xitaa wiilkan wuxuu ku jiraa ciyaartooyda loo saadaalin lahaa inay ku guuleysan karaan abaalmarinta Ballon d'Or. Markan wuxuu leeyahay yani waxaan ku faraxsanahay inaan Barca u ciyaaro kulankii 200aad. Iska dhaaf kulankii 200aad kula, waxaan ku hamin jiru leeyahay inaan hal kulan mar un aan u ciyaaro kooxda Barcelona. Maantana waa kaasaa 200 aan u ciyaaray. Sidoo kale waxaan u socdaa in intaas iyo wax ka badan aan usii ciyaaro, sababtoo ah Barcelona wuxuu leeyahay waa kooxdeeda riyadu markasta uu leeyahay runtii Pedri Gonzalez. Weliba Pedri haddaa hadal u dhahay iga qosliy, wuxuu dhahay kulaha badanaa, wuxuu yidhi daansiga marka imaad uu leeyahay waxaa iiga fiican halkaas weliba si 100% ah Balde iyo sidoo kale Lamine Yamal. Marka waana sax, qoobka ciyaarka ninkan kuma fiicin inta badan leh. Waa ii dhiman tahay Pedri oo nikina in arko, Raphinha iyo Yamal oo nikina waa arkay, Balde iyo Yamal oo nikina waa arkay, Fermin Lopez wax, laakiin ma arkin weli Pedri oo nikina, sababtoo ah ninkaas waxaa waaye ninkaas xitaa boyfriend man girlfriend xitaa ninkaas malaha badanaa waa arkaa ey ninkaas kala socdaa. War Pedri adiga qab ulidin waa nin waxaa gooni socod waayno oo dadkan shifshifta iska inta badan leh. Sidoo kale saaxiibayaalow, waxaan marnaba iska indhitiri karin bandhigii cajiibka ah uu seasonkan soo bandhigay Raphinha, dadaalkii faraha badan uu bixiyey, kulan badan oo kooxda Barcelona ka fujiyey, dhowr iyo 30 gool miya uu dhaliyey. Marka season fiican uu wiilkan runtii u qaatay Raphinha. Waxaa ogeedeen markuu Leeds imaanay in xoogaa la amaanayay, kadib bandhigiisa uu hoos noqday, asagoo kooxda ka bixi rabo oo niijabi rabo in Raphinha uu yani uu soo celiyo Hansi Flick. Marka 18 gool oo liiga ah iyo 11 caawin oo markaan u wataa marka la joogo La Liga bisa laga hadlaya. Saaxiibayaalow, Hansi Flick marka ma dhihi karna macalin waaye. Marka laga imaado koobkan waxaan guuleys, haddana Hansi Flick waxaan dhihi karnaa waa sida aabihii oo kale, sababtoo ah ciyaartooy badan oo Barca ku ciyaartay oo la rabo in kooxda laga gado ama taageerayaasha Barcelona ay naceen ama niyo jabeen oo dhinteen qalbiyin uu dib u soo nooleeyey. Eric Garcia fiir, maanta waa la jecel yahay, taageerayaasha Barca waa jecel yihiin Garcia. Haye, waxaa kuu saaray Ferran Torres, fiir, taageerayaasha Barcelona waa jecel yihiin. Haye, yaa ilaa ofkeyga ben karbiyaa kale yaa ii dhiman. Adi ciyaartooy badan waxaa jiraan Ansu Fati biso asaga xoogaa yani xoogaa yara buusa maahane, inta kale waxaa mudaa inuu ciyaartooyda Barcelona dhan u kala dhigay kuwa aad iyo aad u wanaagsan oo kooxda taageerayaashu runtii ay sii jeclaadeen. Marka hambalyaan leenahay Lewandowski, asaga xataa runtii amaanta asiino. Asaga waxay ugu dambeysay asagoo 40 gool ugu dambeysay uu dhaca mugtay, 40 gool asagoo wataa ugu dambeysay balaayada nafkiisa hadduu dhaawac gal lahayn asaga xataa yama Mbappe kamuusan horumar lahayn. Marka sanad runtii waxay qaateen Barcelona caadi aan ahayn. Hambali usoo wada qora kooxda Barcelona, waayo nolosha habasaanay. Sanadka hore Real waa raaxaysteen, sanadkan waxaa raaxaysanaha kooxda Barca. Noloshan waa sidaa, Real markiina imaan doontaa walaalin caloosha fura qadadana hala kariyo insha Allah. Labadiina israaca, laba Real taageerta israacdo, qadada ha kariya maanta oo Barca qadada u kariyaan. Intaana kaftan waaye. Marka waa mahadsantihiin. Waayahay, markaa saaxiibayaalow, aan fiirino ninkan la leeyahay Romelu Lukaku. Lukaku maalin waxaan arkay marka yani la sheega waayihiisa 400 oo gool muu watay, maqaana 500 miya u watay. Waa yaabe, dadka dhan la yaabay ku noqotay, Lukaku ma 400 gool iyo xoogaa marahay ninkan niyo. Marka hab iska khasaaray gool badane, haddana ninkan runtii waa nin dadaal badan leh waaye. Sanad kasta kooxaas ka shaqaysta, mar Inter ku shaqaysanaysa koob ay ku qaaday, mar waxaa waaye sheeg hadda Napoli sanadkan asiga Antonio Conte Napoli u shidan tahay league inuu guuleystaan rabaan, hal dhibcood ay ku hayaan hadda. Marka labada meel markaa fiirisid, Tan waxay ku caddaynaysaa Lukaku inuu sanadkan dadaal weyn leh saaxiibayaal uu bixinayo. Fiiri, wuxuu qaybka kugu caawinta badan leh liiga, sidoo kale wuxuu qaybka kugu goolasha badan liiga. Hadda markaa ku hormar dhanka goolasha, fiiri Retegui oo ciyaar kooxda Atalanta oo qaybka kugu fiican leh, 24 gool wataa. Moise Kean oo sanadkan aad u kacsan oo Fiorentina u ciyaaro wuxuu wataa 17 gool. Lookman asaga iyo Retegui iyo Charles mid dhahayn oo kugu fiican Atalanta waaye, 15 gool oo Lookman wataa. Thuram oo Inter 14 gool wataa. Lukaku fiiri, 13 wataa. Xitaa fiiri, markii hadda aa fiiriso dhanka caawinta, asagaa ugu sare, 10 uu leeyahay. Pulisic iyo Leo oo labadooda Milan u ciyaaraan 9. Fiiri Nico Paz, kan Paz ma saxaabo oo Como u ciyaaro, 8 oo asaga wataa. Nuno Tavares muxuu wataa asagana? 8 caawin wataa. Nuno Tavares kii Arsenal oo asagana Lazio runta u shidan. So marka arki doona waxaa dhici doona liigaas cid guulaysan doonto. Ciyaartooyga ugu da'da yar ee ugu fiican sanadkan Premier League adiga ahaan yaa u coday lahayd? Meesha maxaa ku jira? Antonio Elanga, Liam Delap, Ryan, sidoo kale Dean Huijsen, Rogers, William Saliba oo lagu daray Joao Pedro iyo Cole Palmer. Marka intaan fiirisid, adoo cidna xaqirin, yaa codkaaga asii lahayd ama yaa u dooran lahayd daayarka ugu fiican sanadka marka la joogo dhankan iyo Premier League? Sidoo kale yaa u door lahayd sanadkan ama yaa codkaaga sii lahayd marka la fiirinayo macalinka ugu fiican ee sanadkan horyaalka Premier League? Thomas Frank macalinka Brentford, Eddie Howe macalinka Newcastle, Nuno, yani Nuno Espirito Santo macalinka Nottingham Forest, sidoo kale Victor Pereira macalinkan oo hadda dhow qabtay kooxdan aad u kalkicinayo, iyo macalinka league ku guuleystay ee sidoo kale Arne Slot. Marka macalimiintan bal codkaaga mid coday yaa siilid? Ani ahaan niyo ani cidna ma sii lahayn, sababtoo qof kasta runtii wuxuu bixiyey dadaal fara badan bixiyay, adinkaa idin daayay. Markaa fiirisay marka ciyaartooyga ugu fiican ee seasonkan marka la joogo Premier League, yaa sii lahayd? Sida caadiga ah waxaa hadda meeshan ku xusan ciyaartooy badan leh oo seasonkan saxbiyaal lagu cadareynaya: Mbeumo iyo sidoo kale Gibbs White oo lagu daray Ryan oo lagu daray Alexander Arnold oo lagu daray Virgil van Dijk, Chris Wood, Maxamed Salah iyo sidoo kale Declan Rice. Waa iska cadda tan ku hadal ma lahan. Maxamed Salah aruntii ah ciyaaraanka ugu fiican ee seasonkan horyaalka Premier League, sababtoo ah wuxuu ka sameeyey wax aysan cidna marnaba aysan ka sameyn. So marka waxaan dhihi karaa tan Saalaxa iskale ka hadal ma lahan. Ninka ahaa Florian Wirtz ilaa hadda arrinkiisa xabeelo asaga jawaab lagu sugayaa. Markaan Liverpool mar kale waxay isku dayi doontaa inay ninkan xiisihiisa ay soo bandhigto si u muujiyaan in ninkan ay awood u yeelan karaan inay qaataan. Laakiin horaan idinkugu sheegay, taageerayaasha Man City waxay isku qabaan kalsooni fara badan leh. Waxay iiga ka cabsanayaan kale dhanka Bayern Munich ma ahane, koox kale iiga kan baqaya. Marka waxaan sugnaa waxaa waaye waa go'aanka kama dambaysta ah ee ninkan ay leeyihiin Florian Wirtz iyo meesha uu marka uu dooran doono. So marka asxaabtida qaaliga ah, jecel masantiin, waxaan jeclaystay markaa inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Hadduu alla wadila karaan noqdo, haddii markaa muuqaalka weli like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloowin bartiin YouTube-kan aan subscribe dhahdo oo aa gabna furturo. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin taaga meel nabadey.